Halkan dikri iyo halkan duco markaan aqriyay, Ilaahay nolosheedii oo idil ayuu ku bedelay. Waxaa jiray deyman fara badan oo la igu lahaa oo aanan awoodin inaan iska gudo. Sidoo kale waxaan ku jiray duruuf adag, dhaqaalo hoose oo aad iyo aad u adagna waan ku jiray. Nolosheedii oo idil waxay ahayd nolol cariiri ah. Laakiin markii aan akhriyay ducadan iyo dikrigan, Allah subxaanahu watacaala deyntii waa iga guday, murugtii farxad ayuu iigu bedelay, xoolo fara badan oo baraka lehne Allah subxaanahu watacaala waa uu i siiyey. Waa cajiib siday nolosheedu isku bedeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay nimco idil na siiyey awoodda aan ku hadlayno, aan ku soconayno, aan ku qabsanayno dhammaan baahiyaheena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo laasimo oo noo daa'imo nimcooyinka. Qisaskeena maanta waa qiso cajiib ah. Haddii aan u gudagalo qisada koowaad, waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxaa isoo maray waqti aan ahaa arday jaamacadeed mushkilada aad iyo aad u fara badan. Wuxuu yiri, waxaa la igu yeeshay deyman aad iyo aad u badan oo aanan awoodin inaan gudo. Waxa igu cuslaa nolosha, waxaan ahaa qof duruufaysan oo dhaqaalo haysa uu aad iyo aad u hooseeyo. Maanan haysanin markaas famil iga bixiyo, waayo aniguba waxaan la noolaa dad qaraabo ah. Deymaha si tartiib tartiib ah ayay ugu galeen, heer waxay gaareen aanan awoodin inaan iska gudo. Deen inaan iska gudo iska dhaafay, aniga ayaa ku noolaa duruuf aad iyo aad u adag. Wuxuu yidhi, markii ay intaasoo dhib i qabsatay oo aan garan waayey meelaan aaday waxaan sameeyo, ayaan waxaan laasimay inaan akhriyo istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, aan ku celceliyo. Waxaana akhrin jiray, ayuu yidhi, ducadan: Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajzi waalkasli waalbukhli waaljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajzi waalkasli waalbukhli waaljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Iyo istikfaarta ayaan akhrin jiray, ayuu yidhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Fadliga Ilaahay, muddo kooban oo 2 bilood gudahood ah Ilaahay deymihii waa iga guday, oo qof wanaagsan oo muxkin ah ayuu ii soo galay, deymihii iga gudo, baahiyahaygiina ii daboolo, isiiyana lacag yar oo aan waxaan doono ku qabsado. Alxamdulilah, wuxuu yiri, lacagtii aan helay kumaan ciyaaray, waayo waxaan ahaa qof duruuf adag kusoo koray kuna noolaa, islamarkaas garanayena deyntii gashay iyo siday u cusleed. Wuxuu yidhi, lacagtii waan dhaqaalaystay, ganacsiga ayaan ku samaystay. Alxamdulilaah, waxaan noqday qof un wax cun ay meel kasoo galaan, halka awal aan ahaa qof dad suga keliya. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay, tijaabo ayaan ku arkay iyo mucjiso istikfaarta. Waxay tiri, waxaan haystay oo aan markaas dhiganayay waxbarashadii dugsiga dhexe. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xilli imtixaan la gelaya, inay familkeennii ay waayeen lacagta imtixaanka. Wixii aan iskoolka meermeeriyaba, markii dambe waxaa lii sheegay haddii aan beri lacagtaas keenin inaan imtixaankaas geli doonin. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay, ayay tiri. Imtixaanka wuxuu ii ahaa imtixaan final ah oo muhiim ii ah. Habeenkii oo idil waxaan ku celcelinaya, ayay tiri, istikfaarta. Subaxii wadaad adeerkay ah ayaa soo wacay, wuxuuna ii soo diray lacagtii intii aan u baahnaa. Aniga ma weydiisanin, umana sheegin. Cajiib ayay igu noqotay, ayay tiri, siduu Alle subxaanahu watacaala u bedelay nolosheeda. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri, waxaan maalin walba akhrin jiray istikfaarta, 1000 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, weliba xilliga salaada subax aan tukada kadib. Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu iigu furay, albaabaha naxariistiisana waa uu ii furay, nolosheedii oo idil waa isbedeshay, ayay tiri. Waxaan noqday qof farxad ku nool oo kurbooyinkii iyo murugooyinkii haystay oo Alle subxaanahu watacaala ka fiiday. Qisadan waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabar waxay tiri, waxaan tijaabiyey oo aan arkay faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Waxaan soo maray, ayay tiri, duruufo adag, heer aan oon jiray maalin kasta duruufta iyo murugada i haysatay darteed. Laakiin markii aan laasimay istikfaarta, alxamdulilaah, Ilaahay arrimahaygii waa uu ii fududeeyey. Weliba anigoo arkaya ayay si tartiib tartiib ah wax walba iigu hogaageen. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, waxaa i haleelay duruuf lacageed oo aad iyo aad u daran. Waxaa isoo maray waqti uu taleefankayga eber yahay oo xitaa hal senti ku jirin. Duruufta aan soo maray ma aha mid aan ka sheekeyn karo, laakiin Ilaahay wuxuu iga qaaday markii aan laasimay istikfaarta, weliba muddo kooban Ayuu iiga qaaday. Qisadan xigta maanta waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, wiil aan saaxiiban lahay ayaan waxaan ka maqlay inuu ku faa'iiday istikfaarta. Aniga waxaa la igu lahaa, ayuu yidhi, deyn. Deyntaasi way badneed, inaan iska bixiyana maan awoodin. Habeen walba murugo ayay igu ahaan jirtay, subax kastana cabsi ayaan ku noolaan jiray, waayo markii aad tahay qof deyn lagu leeyahay, habeenkiina murug ayaad ku noolaanaysaa, subaxdiina dulinimo oo qofkii deynta kugu lahaa ayaad ka walwalaysaa. Laakiin markii aan bilaabay oo aan akhriyay istikfaar, maalin walbana aan akhrin jiray 1000 mar oo keliya, alxamdulilaah, Ilaah deymihii waa uu iga guday, kurbadiina waa iga qaaday. Waxaa kaloo dhacday in aan dhacdo kale ka arkay istikfaarta. Wuxuu leeyahay wiilkan, baabuur qaali ahaa oo aan badeyn ku soo qaaday ayaa iga halaabay. Waxaa la ii sheegay in lacag fara badan lagu sameynayo. Aad ayaan u murugooday, ayuu yidhi. Waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Wiil aan saaxiibo nahay oo farsamayaqaan ah ayaaba yiri, anaa kuu sameynayo, weliba lacag aad iyo aad u yar. Alxamdulilaah, ayuu yidhi, Ilaah ayaa ii soo diray, waxaana helay natiijadaas markii aan akhriyey istikfaarta kadib. Gabadhani waxay leedahay, istikfaarta wax walbo khayr ah ay dadka usoo diidaa. Ilaahay ayaan ku dhaartay, waxaan soo maray nolol aad iyo aad u mugdi ah una madow. Waxaan dareemay in noloshaan aan rajo dambe ka lahayn, laakiin markii aan ogaaday faa'iidada ay leedahay istikfaarta, weliba aan laasimay, aan la akhrinayana Suuratulbaqara, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walboo dhibaato ah iyo wax walboo culays ah iyo wax walba oo murugo ah oo i haystay waa iga qaaday, ayaa leedahay gabadhan. Suuratulbaqara, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa inoo sheegay faa'iidada iyo barakada ay leedahay in ay noloshaada ku barakeynayso. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar fool ah oo bilaheedii dhammaysatay. Markii aan bilahaygii dhammaystay ayaa waxaa dhacday dhakhaatiirta inay ii sheegeen ilmahayga inay biyaha ku yaryihiin oo xal kale aan lahayn, keliya qaliin aan leeyahay. Anigu, waxay tiri, aad ayaan qaliinka uga cabsanayay. Haddii aan diidana waxaan u baqayay ilmahaas inay igu dhintaan oo ayagoo meyd ah dhow haddana la igu qalo. Meel ayaan fadhiistay, ayay tiri, anigoon awood lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan gacmaha u horsaday, waxaana ku celceliyey astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Nusa saac ayaan meel fadhiyey. Waxay leedahay, xitaa isbitaalkii kamaanan bixin. Alxamdulilaah, fool ayaaba igu soo booday oo nabar ayaa i qabtay, si caadi ah ayaana u dhalay, ayay tiri gabadhan. Alxamdulilaah, Ilaahay qaliinkii waa iga badbaadiyey, ilmahaygii waa ii badbaadiyey, ilmahaygii oo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo, alxamdulilaah, nusa saac gudahood ayaanba ku dhalay, ayay tiri. Waxaan aad u akhrinayay istikfaarta, niyadeyduna Ilaahay subxaana watacaala waa uu ogaay, waayo waxaa niyadda iigu jirta Ilaahay subxaana watacaala oo keliya inuu yahay qofka awoodda iskale. Alxamdulilaah, Ilaahay kurbadii waa iiga qaad, anigoo nabad qaba iyo awlaadaydiiyo nabad qabto, alxamdulilaah. Qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala isku xiro oo Ilaahay ku kalsoonaado ma dayacayo. Alle subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay, dembi dhaaf weydiistaan, idin dembi dhaafe. Runtii istikfaarta nimcada ama faa'iidada koowaad ee laga helo waa in Ilaahay dembiyadeena noogu dhaafo, waayo qof walbo bini aadan ah dembi ayuu galaya. Haddii la ihi lahaa dembigaaga ama dunuubtaada lama dhaafayo, aad ayuu adkaan lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah nimcooyinka aan ku helino roobka. Waxaa lagu jiray xilli kuleelo, in qof walba uu roob helo uu aad iyo aad u danaynayo. Waxaa jira dad baadiyaha ku nool oo roobkaba la-aantiis aan wax beeran karin, quudna aan helaynin. Haddaba nimcooyinkaasoo idil ayaa lagu helaa. Waxaa lagu helaa awlaad, waxaa lagu helaa xoolo. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisoo idil ayaa lagu helaa. Ilaahay hanuu dambi dhaafo, hanuguna casuumo jannaat alfirdows alaclaa. Waa mahadsantihiin walaalaha jecel. Muuqaalkeena maanta halkaa ayuu ku egyahay. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar si walaalo badan u gaar ugana faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigan aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.